Plan B.
Waaya taliye.
Ma ahan dagaal run ah, waase filim la magac baxay Wadani oo ay jilayaan dhalinyaro Soomaaliyeed.
Qori oo rumaatiile lii dhiibay, anoo weligay qori arkin oo lii dhiibin xataa.
Ciiltire Boy waa aktarka labaad ee filimkan, magaca Laba Xidigle ayuu ku jilayaa.
Qorigaa marka la koob gareynayay, anigana xabad runaa igu jirta, sidii aan ku raaciyey xabaddii. Runaanti aadan u naxay markii xabadda ii raacday.
Xasan Sooya waa qoraaga sheekada iyo jilaagaba. Waxa uu ka sheekeynayaa sida ay ku timid aragtida jilista filimkan oo aan weli isagoo dhammaystirin lasoo bandhigin.
Fariinta ugu weyn filimka uu xambaarsan yahay waxay tahay qofka muwadaniga ah ama muwaadinka ee Soomaaliyeed maanta, ummadda Soomaaliya qof walbood oo ahaadaba, in ay mas-uuliyad ka saaran tahay asagoo gurigiisa jooga xitaa wadaniyadda inuu jeclaado, waddankana meesha uu fadhiyo uu kaga caawin karo. Yacni tusaale ahaan, at least xitaa canugiisa uu bari karo wadaniyadda wanaagga ay leedahay. Intaasuu filimka inta badan xambaarsan yahay.
Sida uu ii sheegay, muddo 8 bilood ah ayay ku qaadatay sameynta filimkan oo ilaa afar gobol loo xushay in lagu jilo.
Wuxuuna ahaa filimkii noogu taariikhda fogaa, maxaa yeelay waxaan soo bilownay muddo 8 bilood ka hor. Waxaan ku sameynay ilaa iyo afar gobol aan ku sameynay. Waxaa ka mid ah Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, Jubbooyinka, gobolka Banaadir. Runtiina hadalhayntiisana aaday yani u fara badatay, maxaa yeelay filimka in badanana lasoo weydiiyaa. Tusaale, YouTube-ka barta aan ku leenahay ee Soya Film Studio channelka, dadka ku xiran aaday noo soo weydiiyaan. Mar walba video dhigno waxay dhahaan, "Filimka Wadani goormuu soo baxaya?"
Ikraan Dilbar oo ahayd gabadha filimkan ku socotay, jilaysana in la afduubay, ayaa ka sheekeynaysa waxa ugu cajiibsanaa inta uu filimkan socday.
Waxay u adkeed waxay tahay markii dabaqa lii saaray, waxyaabaha qaar oo aan sameey waayo aana naxo, maxaa yeelay directing meesha ma joogin, cameramankana suu asal raba loo kaaga duubanaa maahane, waxaan lii sheegaya iyo wixii anigii ustaadka dhex mara ma ogeyn. Horta waa ogtahay qofkas shaqadiisa, qofka loo qabanayo wuxuu ku fiican yahay qofka kale. Ani filmo badanaa kasoo muuqday, atariisho role negative ama laadarad noqo, laakiin ani ma ogi waxa liigu xusho, laakiin anigoo isku kalsoonaa uun inaa atariisho noqonayo hobbigeed. Laakiin taas su-aashaas waxay fiicnaa lahayd in asla weydiiyo wuxuu aan igu xushay atariisho filimka.
Muuqaal gaaban oo hordhac u ah filimka ayay soo geliyeen YouTube-ka Soya Films. Durba dadka xiiseeya aflaanta ayaa ka hadlay, iyaga oo weydiinaya xilliga filimkan oo dhammaystiran la sii deyn doono. Xasan Sooya waxa uu ii sheegay in wakaaladda filimada isla qorsheeyeen in si public ah ay ugu soo bandhigaan tiyaatarka.
Annaga iyo wakaaladii waxaan ku howlannahay filimkan inuu noqdo mid bandhigiisu yacni sidii la raba noqdo, soo bandhigna qaab cinemana u soo bandhigno.
Filimka Wadani oo qeybo badan ka kooban waxaa jilistiisa ka qayb qaatay dhalinyaro u tababaran oo in ka mid ah wareysiga sheekadan ka muuqda. Maleeka Xasan Cabdi waxay sheegaysaa in filimka Wadani uu noqon karo mid wacyiga bulshada wax ka beddeli kara.
Wadani wuxuu yacni xambaarsan yahay arrimo aad u fara badan, bulshada, dhanka siyaasadda, dhan waliba wuu taabanayaa. Marka haddii maanta uu banaanka soo baxo ama bulshada uu soo dhexgalo, waxaan aaminsanahay dad fikrado qaab daran ama yacni qabyaalad ama waxyaabo kale aaminsan in maanta ay noqon doonaan dad nadiif aan aaminsanahay run ahaantii.
Haddii daawada aad hore u daawatay ee filmaanta ee Hindiga sida Dhooman 2 3, hadda isagoo Soomaali ah ayaa Muqdisho lagu jilay, waxaana muddo dhan lagu soo bandhigi doonaa tiyaatarka qaranka. Dabcan sida dusheeda ka muuqata, dhallinyarada Soomaaliyeed ee la baxay Soya Films ayaa filmaan habka Bollywoodka iyo Hollywoodka u soo bandhiga.
Dhici karto dadkaas saddex mar ayay dhiceen, 3 malyanna wax laga sabri kara ma aha. Dadkaas waxaan rabaa in wax laga qabto.
Laba shaqo inaad iga qabat ayaan u baahanahay.
Habkii loo jilay filimkii qeybaha kala duwan lahaa ee Dhoom Hindiga ahaa mid la mid ah ayay jileen, waxaana magaca Dhoom ay u rogeen Dhuumasho maadaama af qalaad uu yahay. Muqdisho kaliya ayaa lagu jilay filimkan, waxaana ay adeegsadeen mootooyin nooca casriga.
Filimka Hindiya iskale xuquuq ahaan.
Anaga waxaan u sameynay waxay ahayd bes dhalinyarada filimkaas jecel sheekadiisa. Dhuum bangiyaa la dhacaaya, waxaasaa la dhacaaya. Marka aniga waxaan u sameeyey filimkan waxay ahayd Dhuum inay taleel ku fahmaan sheekadan, inay Dhuum camal ay tahay, macnaa Dhuum Dhuum oo kale ay tahay. Laakiin filimka anaga waxaan u bixinay Dhuumasho. Asaga waxaan rabnaa Wadani oo daba haayaa Wadani markii aan qaabsanima u bandhigno ee Wadani official oo noqdo in filimkan hore aan ka saarno asagana.
Inta uu sameynta filimyadan socotay ayaan weydiiyey dhaqaalaha ugu baxay, waxaana uu yidhi:
Tikidhada go-aan baagay ahaayeen, wax walbana shirkaddaa bixinayso, hoteelaa la seexanaa, cuntaa la isticmaalaa, gawaariyaa la isticmaalaa, wax badanaa la isticmaalaa. Marka kastiga filimka weli ma aanan dejinin sida saxda ah, laakiin waa wadnaa dejintiisa, balse filimka kusoo qori doonaa markoo dhamaado kastiga saxda ah. Laakiin Wadani waxaa aaminsanahay filimadii la sameeyey ee aan arkay ama aan arki doonno filimka ugu qarash badan inuu noqon doono umaleyna kastigiisa markaa soo bandhigno.
Haajir Cabduqaadir.